Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa waxaa markii ugu horeysay khudbad jeediyey oo hadlay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, kaasi oo xilkan loo doortay kadib markii aabihii lagu dilay dagaalkii 28-kii bishii lasoo dhaafay xulufada uu Maraykanka hogaamiye ay ku qaadeen dalka Iiraan. Waxa aan qaybtan barnaamijka ku eegi doonaa nuxurka khudbadiisa iyo qodobada uu ka hadlay iyo weliba warbaahinta dunida oo dhan oo hadal haysa iyo khudbadan oo u muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadoodiiba ay ka naxisay. Soo dhawaada saaxiiba Jaamaca dhinaca iga fadhiya. Jaamac, soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee la doortay, soo horta ruuxeeda ma
Muuna gaadhin, hadda waa kuuqi, hadda waa kuuqi, waa laisku kuuqinaya hadda hogaamiyaha kuuqiga.
Mujtaba Cali Khamenei markii ugu horreysay buu hadlay. Waa la dhaawacay way lahaayeen, bal soo dhawow oo
Cagahay ku dhuftay meesha iyagii allahooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Guud ahaanba yacni dagaalka ka socda dalka Iiraan indhaha caalamka oo dhan ayaa ku foogan. Dagaalkani wuxuu saameyn ku yeeshay oo uu garaacay albaab kaste oo ummadaha adduunkan yacni ku nool ah. Xitaa maxaan ku idhaahdaa to Cid ku jirtay iyo cid aan ku jirin dagaalkani waa saameeyey.
Cid aan ku jirin, cid ku jirtay.
Yacni hooyada Soomaaliyeed ee maxaan ku ariga la joogtay banaanka caleen dushiisa halkaasi ugu tegay oo ku dhibsanaysaa. Soomaalida garan qof kasta oo yacni dunidan jooga meel unbaa waxa weeye saameyn kaga yeeshay. Kuwana dee saameyn toosuu ku yeeshay, kuwana saameyn dadban, kuwana noloshoodii iyo jiritaankoodii ayuuba durba qilqiil gelinayaa oo dalalkii Carbeed oo dhan maanta waxa weeye faraacidlood bay ku taagan yihiin oo hawshoodu waa allow sahal wey. Marka dee dagaalka miisaankaale ee aadamihii oo dhan saameeyey ee si toos iyo si dadbanba looga hadlayo, mid ka mida hogaamiyeyaasha sida tooska ah yacni u bixinaya awaamiirtiisa, waa dagaalkaas qof kastoo bani aadana saameeyey, mid ka mida hogaamiyeyaasha awaamiirtiisa tooska u bixinaya ayaa maanta hadlay. Waa Mujtaba, waa Aayatullaahi Mujtaba Xuseen Cali Khamenei. Xuseenkaa meeluu ka soo galay ilaa iyo hadda ma garanayo, laakiin way ku daba wadaan.
Yaa garanay kulley.
Ha.
Way Mujtaba.
Aayatullaahi Mujtaba Xuseen Cali Khamenei.
Waxaan u malayn isbuuc unbuu xilkan hayaa.
Waxaa weeye waa Waa maalinkii shanaad qiyaastii, taarikh 10 baa lagu dhawaaqay.
Waayahay.
Maantana waxaa weeye waa maalinkii 14aad, soo maaha?
Aad baa loo sugayey bal hadalkiisa iyo
Maalmihii koowaad markuu hadli waayey, maalinkii labaad iyo markuu hadli waayey, waxaa warbaahinta reer galbeedku ay aad u qaadaa dhigeen inuu dhaawacmay oo ninku uusan sooba kici karinba oo isbitaal uu ku jiro. Waxay dooniba ha noqoto, waa hadlay. Ma isleedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Donald Trump 33 goor buu hadlay.
Trump?
Ha.
Miyuu waashay ninku? Maxaa helay?
33 goor oo malahayga ee yacni 28 ka mid ah warbaahin buu la hadlay oo waraysi siiyey.
Inta kalena baraha bulshadu ku qoray.
Inta kalena shan iyo lix weeyaan meelahaasoo. Waxaa weeyaan 33 goor wuxuu ku qoray meeshiisi Truth Socialki ku qoray.
Waay.
33-daa hadal waa intii iigu dambeysay. Yani inta barnaamijka aan ku jirnana waa hadli karaa, ilaa shan lix goor buu hadli karaa. 40 goor buu maalinkii hadlayaa. Waxaa waye hadda adigu haddaa wacdo warar dhan buu ku siinayaa. Anugu markaan waca mid kaluu isiinaya, ku kalaa wacaya mid kaluu siinayaa. Yacni ciyaal YouTube-kii baa wacaya, waxaa wacaya maxaan ku idhahdaa to TikTokaradii yaa wacaya, waxaa wacaya oo maxaan ku idhahdaa to isagu raadinayaa Facebookaradii. Meel walba wuxuu rabaa inuu kasoo muuqdo oo dagaalka Ciraaq uu ka warbixiyo. Meel walbana wuxuu ka leeyahay Ciraaq waa jebinay, dagaalka waa soo afjaraynaa, dagaalku waa sii dhammaanayaa, maxaan ku idhahdaa Marinka Hormuz waa furan yahay, maraakiibtu ha socdaan, maxaan ku doomuhu ha baxaan. Wixii oo dhan markii la sameeyay wuxuu leeyahay wax walba waa wanaagsan yihiin. Toddoba markab iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay iyo Iiraan quusisay.
Toddoba marka? Oo Maraykan leeyahay?
Toddoba markab. Maya, kuwii gacanka Hormus marahaye. Balaayaa lahayd iyo baas. Isagaa ku yidhi mara oo beenu sheegay.
Mid xataa uu leeyahay ku jira.
Ya mid isagu leeyahay.
Oo mar dhow lahabay.
Ha.
Waxa weeye meesha lagu dubtay.
Ha, toddoba mar ma 24 saac lasoo dhaafay baan ku yidhi. Waa xalay iyo maanta iyo fiidnimadii hore caawa.
Soo garan toddobada markab, yacni beentii iyo dhalanteedkii waxay raaceen ninka la yidhaahdo Trump bay raaceen.
Trump. Hay.
Ninkan odayga ahee hadda aan ka hadlayno kelmad beena kuma hadlayo isagu. Kan Muxuu ku hadlay baan nidhi?
Markuu hadlayo.
33 xog oo uu bixiyey, war oo uu bixiyey, 33duba waa been.
Trump.
Ha, dhammaantood.
Anigu waa ceeboobeydi markaas.
Ceeb oo ciddii isu goday wax yeeshaa. Ceeb waa laba afmaroojis. Maxay ceeb adduunkan yeeshaa?
Weliba Trump oo kale.
Ha, adduunka ninkii ceebta ninkii isu godaa iyo caadi uga dulbaxdaa. Laakiin haddaadan danba ka gelin, maxaan ku idhahdaa, to aad taygaaga soo xidhato, dee waxaa weeye bakaasa super power yaad sheeganaysaa. Adduunka qolo kuugu sabciso oo kaa cabsatana, dad baa beentiisaa rumaysanaya, khayaariga iyo beentaa.
Waayahay.
Kuwa maraakiibtoodii la qarxiyey shalay.
Trump marka halkaan aan kaga nimaadno marka.
Trump maya, hadalkaasuu qufayaa baan ku idhi. Igaarkan warkiisaa la wada sugayey.
Waayahay.
Waxaad dhaheen hadduu hadli waayo waa dhintay, waa dhaawacmay, maya waa dhiig baxaya, maya waa kan waa soo hadlay.
Khamani waxa waa soo hadlay Mujtaba.
Mujtabihii baa soo hadlay.
Hay, muxuu yidhi marka?
Walba hadalla dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray ninkii dhihi jiray kuma ahaa horta qamaan burxan buu ahaa miya ya. Hadallo waaweyn oo wadna ku riday oo dhammaantood qaarkood yacni laga yaababa hadda inay isbitaal ku jiraan baa kasoo yeedhay odayga. War aan loo fadhiyin. Laakiin dee waxaa horey loo yidhi isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay. Iyagu waa ciyaarayaan, iyagu waxaa weeye waxay ka hadlayaan khayaali iyo dhalanteed iyo bakbak iyo waxaan loo joogin oo macnaba lahayn. Ragna maaha wuxuu, ragna ma yaqaanaan, rabbina ma yaqaanaan. Intaa yare indhahooda ka muuqata yaa ku filan. Markaase waxay ku leeyihiin ma ogolaan karna Iiraan inay sidan yeesho. Ugu yaraan shan qodob oo dhagaxyo waaweyn ka culus buu dhug soo siiyey gaaladii, hadday Yurub joogeen iyo hadday Maraykan joogeen iyo hadday Casraa'iil joogeen iyo hadday maxaan ku idhahdaa Moskiyo Warso ay joogeen, wadnaha wada go'ay dhammaantood. Halyey geesi horusocod hanad ah oo maxaan ku idhahdaa yaqaana waxa uu ka shaqaynayo iyo meesha loo socdo iyo dadkan waxay isku yihiin yaqaan yuu noqday. Nimankii cambuurada xidhnaa iyagoona calooshooda ha iska cunaan buu yidhi, laakiin cid naga badbaadaysa haba yaraatee iyo cid maxaan ku idhaahdaa bariga dhexe iyo dunidan guudkeeda nabad ugu naaloonaysaa ma ay jirto. Adeer, waa la wada gubanayaa sidii loo dhan yahay, waa la guba. Nin walbana wuxuu hayuu wax ku gubayaa, annagana in nagu filan inaan wax ku gubno Waa haysanaa.
Waan haysanaa.
Marka haddaad nuclear soo tuuri lahaydeen, haddaad maxaan ku idhahdaa biological soo tuuri lahaydeen, haddaad chemical soo tuuri lahaydeen iyo dirty weapons wixii la dhihi jiray iyo balaayada, idinka idiin taallaa. Nin waliba aqal walba in lagu gubo bariga dhexe annaga noo diyaarsan tahay buu niman yahow. Ninowna waxba ha la hadhin, ninowna annaga ha noo turin, nin loo turaan hay buuri anay tayda noqotaay waa taagan yahay.
Waayahay, marka qodobada
Marka maanta labadiisii wiil iyo islaantiisii iyo hooyadii macaan iyo aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii, umisa tiri laba isagu uu dhalay iyo xaaskiisa, saddex soo maha, hooyadiina ku dar afar soo maha, aabbihiina ku dar shan soo maha, walaalkiina ku dar lix soo maha, lixdaasaa dhimatay. Somaa garan? Wuxuu taagan yahay marka waxba dhowran mayna, rabow dhagaxyo soo daada.
Waaya, bal qodobada nuxurka Khudbadiisa.
Somaa garan. Waxa weeye ninkan marka nuxurka yani qodobadiisa marka aynu gudagallo, waxa uu leeyahay yani kow, xaqa lagama hadli karo, gorgortana kama gelayno xaqa ay Iiraan u leedahay yacni in ay sii wado dhaxalkii aabihii kacaanka.
Aabihii gacanka.
Ha.
1979-kii.
79-kii dhashay. Aabihii waxaa lagu tilmaami karaa yani aabihii kacaanka. Sabab dheh, isaga oo yar oo 13 jir meel 14 jira yuu Cali Khamenei wuxuu hogaamin jiray mudaharaadyadii ka dhanka ah boqortooyadii. 13 jir isagoo ah oo iskuul dhigta yuu markuu galaaska iyo fasalka ka soo baxo yuu maxaa ku idhahdaa to yani waxaa macallin iyo u ahaa moogtahay Khumeyni, odaygii kale ee isaga ka horreeyey ee aasaasay kacaanka.
Asaas.
Kani marka ciyaalkii uu Khumeyni barbaariyey ee Khumeyni uu dhisay buu ka mid ahaa dadkii woodii ugu dhiiranaa.
Sidaasaa marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aabbihii kacaanka barakaysan ee 79-kii dhashay, annagana kaanagii barakaysan 69-kii ku dhashay. Hadduu ka dumo Iraankan, waa ku daysay Iiraan, sida Soomaaliya oo kale.
Mm.
Okay, marka qodobka koowaad, sideedaba inaanu wax gorgortana ka gelaynin oo wax wada hadala aanu ka gelaynin, bal iska daa isbedel iyo dad lagu soo kordhiye iyo qiimeyn mooyaane, duuduub baad u qaadanaysaa sida xabad kaniinaad biyo la-aan ku liqaysaa buu kuleeyahay kacaanka barakaysan ee 79-kii dhashay ee maxaan ku idhahdaa dhowr iyo afartan jirsaday.
Hay.
Okay, taa gorgortan kama gelayna buu yidhi.
Waa qodob.
Waa qodob.
Mm.
Qodobka labaad, midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyadana gorgortan kama gelayno. Iska daa goob lagu soo hadal qaadayo qaybinteeda inaanu xaadire.
Mm.
Qof kasta oo ka hadla qaybinta dadka iyo dowladnimada iyo dadka reer Iiraanna, waxa weeye waa cadow goobtiisa in lagu dilo ay naga go-an tahay, qiimo kastoo ay ku kacayso, hataa Donald Trump.
Hey.
Saddex.
Saddex.
Gacanka Hurmus ayaa waxa uu sheegay in uu xidhnaan doono ilaa Iiraan ay iyadu gaadho hadafkeeda.
Waa hawl kale.
Ha. Dadka qaar buu ka xidhan yahay, dadka qaarna wuu u furan yahay, laakiin inta uu ka xidhan yahay wuu ka xidhnaan doonaa ilaa ay Iiraan hadafkeeda gaadhayso.
Hadalka waxaa laga yaabaa inuu jawaab u yahay, Jaamacow, Turkiga iyo Pakistan iyo India yaa ka codsaday inay furto Iiraan.
Ha. Ha.
Dabcan waxaa loo arkaa inuu Maraykanku dhex maray iyaga.
Ha, de ha, Maraykanku dhex maraya, uu ka dhex qaylaya weliba si caadi uga dhex qaylaya.
Hey.
Waa gara war waxaan waa xiniyahoodii bay ka yimaadeen, ma aqaan meel kaga yimaadeen Erdogan iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahan kale oo dhan, kuwan kale waa gun iyagu, horta Carabta iska daa.
Waaya.
Erdogan iyo Pakistan ayaguna ma garanaya xiniyahoodii meel ay dhigteen. Adduunkana maanta ninaan labadiisa xiniyood garbaha ku wadanin koob shaaha kama cabayo.
Erdogan waxaa le markuu xaalku caadi yahay buu hadal badan yaa leeyahay.
Ha, marka xaaladda adkaata fash bay ka leedahay oo sharti isagoo calaacalaha yaa arkahayay wayna gumeed.
Waa neebanguri odaygaas.
Ya.
Neebanguri.
Odag maya runbaa fiican ma horta odag dee isbahaysiyana buu ku jiraa, waa inuu ka baxaa isbahaysiyada. Lama yaabin, hala yaabin marka aad xiniyahaaga rabta inaad qaadato. Fiiri rag kale oo xiniyahoodii iyaguna kasoo tegay wax isku darsadeen. Hal ninaha xiniya ka haysto Maraykan la yidhaahdo, Yurub oo dhan NATO ku jiraa soo ma? Dee NATO nin baa iskale oo qaba.
Hey, Maraykan.
Ha.
Isaga Turki isaga ugu ciidan badane.
Dee haa, laakiin dee dhaqaale ma haysto.
Maraykanka dhaqaalaha ugu badan bixiya horta.
Dhaqaalaha haa, dhaqaala marka yiri adeer fur hadduu dhaho waa inuu isbiili karo. Adeer gacaliye fur, anugu sidan kuma joogi karo hadduu yidhaahdo, waa inuu isbiili karo. Muhiimaddu waa intaa wey. Ninaan marka haweeney aan isbiili karin carruur haysta haday dhahdo ka war aniga carruurtayda na furana dhaaf.
Waxbana haysan.
Waxbana ma haysato. Hadhow calaacal miyaa ka soconaya?
Aad iyo aad.
Tan dadka NATO laleeyahay waa haweeney uu qabo, maxaan ku idhahdaa, Trump qabo wey. Hadduu furana Maraykanka qabo kolba kii jooga, haddii la furana isma biili karaan, hadhowna isagii bay dib ugu soo noqonayaan. Dacwadna ka yeeri maayo oo dee fagaara la isku furaa soo maaha. Dee adeer gacali adaa i fur yidhi, anugu ku furay, or iska tag meesha aadaysa aad. Muhiimadda marka waxaa weeye.
Waaya, taan waa qodob weeye.
Qodobka afraad, in aan nabad laba filan karin lana suuraysan karin sideedaba aslanba.
Hay.
Qof kasta oo ku fakeraya ama filanaya nabad iyo in dib Bariga Dhexe iyo adduunka nabadii ay dib ugu soo noqoto, taa lama filan karo lamana suuraysan kara buu yidhi. Inta yacni saldhigyada Maraykanku ay ka furan yihiin dalalka gobolka.
Marka Maraykanku uu balaayo isku kiciyey.
Ha. Lama suuraysan karo, lamana fili karo, lamana saadaalin karo nabad iyo naalo iyo wax la mida inta saldhigyada Maraykanku ay Bariga Dhexe ay ka furan yihiin ama ay ka jiraan. Sababtoo waa shaydaanka colaadda iyo dabka wada. Ibliiskii qoriga waday baa dab qorigii dab kalaa kula dhex fadhiya oo dhexdaada ku hurinaya oo babinaya meeshan. Shaqadaasna Maraykanku waa miduu ku caanamaalay ee Carab uu ku haysto.
Hadda balaayo isku kiciyey laakiin.
Walaahi isku kiciyeyo, waxaa weeye wadkoodii baa galay.
Hey.
Ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedii baa galay. Inagoon maxaan ku idhahdaa to madax shabeel ahayn baynu madax shabeel sheeganay, madax shabeelka rasmiga ahaa yaa maanta soo kacay, soo garan.
Hey.
Marka Maraykan iyo Israa'iil, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhulku inuu la go'o dam balaayo Alla ku
Kuwii la goyn lahaa waa kuwan aan malaynaya.
Ha, oo maxaan ku idhahdaa?
Waayahay, hanjabaadda hadda dambe, hadalkan dambe waa hadal aad u culus.
Waa hadal aad u culus meehe ee Nabad sideedaba inta qof Maraykana, askari Maraykana intuu joogo Bariga Dhexe, anaa aaminsan aragtida, anaa qaba oo ku qanacsan oo la qaba oo weligeyba maya waan qabay, isagoon qabin baan anigu qabay.
Adiga Mujtabac isku
Soo maxay ka qabanayaan meesha? Maxaa ka yaalla 70-ka saldhig ee Bariga Dhexe ku yaalla, ee 20 Sacuudiga ay ka furan tahay, 40 ay ka furan tahay meesha, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka iyo Qatar, 30-meeyana ay ka furan tahay Cumaan iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan? Maxay ka qabanayaan? Maxaa yaalla? Maxaa dhulkan, yani maxaa Maraykanka maxaa ka yaalla? Isku diin ma aha, isku qolo ma aha, isku dhaqan ma aha, waxba kama dhexeeyaan. Sabab ma uu ilaaliyo, ma ilaalin karo. Isagii baa, maxaan ku idhahdaa, toddobadiisii banaanka taallaa oo, maxaan ku idhahdaa, la baacsanayaa oon cidna waxba ugu filan. Bal iska daa, yani maxaa meesha muxuu ka qabanaya? Qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu waa yacni baaq uu marka soo jeedinayo, laakiin bayaanka qodobada uu soo saaray ayuu qeyb ka yahay. Waa baaq yani ka mid a qodobada, maxaan ku idhahdaa, meesha yaalla. Wuxuu ku baaqay oo uu sheegay oo uu soo jeediyey, waajibna ka dhigay in la qaato, waa waajib, yacni iska celinta iyo iska cabinta Israa'iil. Waa in dhammaan gobolka oo dhan, dalalka Islaamku meel kastoo joogaan, kuwa Khaliijka, kuwa Carbeed ee la gumaystay, ee la bahdilay, ee maxaanku idhahdaa to sidii ugu xumayd loola macaamilay, ee maxaanku idhahdaa to dhammaantood blackmailinka lagu wada haysto. War adeerayaalow gacali, haddii blackmailing ninkoo laydin waxwaxaynaya laydinka duubay, dhib male. Ceeb waa laba afmaroojis, 2 maalmood bay ku baxaysaa. Soo agaran qaarkooda badan waa waayeelo oo hadda, maxaan ku idhahdaa, rijo badanba ma jirto. Waa haddii blackmail laydinka haya buu yidhi, kaaca buu yidhi, istaagoo iska dhiciyo, iska difaaca dadkan horarkan bahalka ah.
Hey, waa nin ninkaas.
Soo agaran Ha iska dhacsha, waa dhimanayaan, annagana weydiiye buu yidhi, cid ka nugul oo ka dhiman og oo ka dhaawacmi og. Hadday dhaawacmaan ma dhaawac kacaan. Iyagii Axmaarada isku qola, Axmaarada mogta, hadday dhaawacmaan ma kacaan, waa u dhintaan, sababto waa baktigay cunahayaan wey. Kuwana baktigii bay cunaan. Marka dadkan u istaaga buu yidhi, annagaa hiil iyo hooba idin siinayno, idin garab istaagayna, labeyka baan leenahay.
Mujtabow.
Ha, labeyk.
Way qodob magdhow baa ku jira.
Ha, magdhowgu waa si guud, yacni shuruud waxaa jirta dowladda dalka Iiraan ay si guud ugu xidhay waxbad joojin ama wadahadal ama wax noocaasa. Kaasi aqalka madaxtooyada ka soo baxay, kana waa aqalkii sare, waa Aayatullaahi. Wixii uu ka sheekeynayay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to kii kale, Mascuud Barzani. Mascuud Barzani waa ilmaadeer baan u malan isaga iyo kii kale.
Pezeshkian.
Pezeshkian iyo Mascuud Barzani. Kana maxaa la dhahaa?
Kee?
Kan Iiraan maxaa la dhahaa?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Mascuud Pezeshkian.
Mascuud
Pezeshkian.
Pezeshkian. Kana Mascuud Barzani, laba nin ilmaadeer Azeriyiin wey. Ya adu waxay dooniba ha noqoto. Ninkaa iyo xukuumaddiisa waxay soo saareen yani saddex qodob ay ku xidhayaan shuruudaha ay ka dhigayaan, oo ah: kow, in maxaan ku dagaalka si dhammaystiran loo joojiyo; labo, in xaqa aaya xaqa madax banaanida nuclearka ee Iiraan inuu yahay lama taabtaan; iyo in magdhow ay ka bixiyaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo cadowgii soo duulay. Wixii kan wuxuu raaciyey dowladda dalka Iiraan, dowladda dalka Iiraan aniga aan xukumo buu kuleeyahay.
Saa ku imid dowladda.
Ha, dowladda isagaa xukuma, qof kasta oo Iiraan isagaa xukuma. Maca madaxweynaha hadda wuxuu ka qaadi karaa Ayatullah biduun shuruud. Dalka dowladda dalka Iiraan aniga aan xukumo waxay magdhow siinaysaa qof kasta oo reer Iiraana oo khasaare kusoo gaadhay dagaalka. Iyadana labeyk baan leenahay.
Ma awood marka dowladda inay khasaare siiso?
Ha, Iiraan waa qani, Iiraan waa qani, Iiraan waa qani. 11 bilyan, 11 milyan ama 11.7 milyan fuusto oo maxaan ku idhaahdaa to maxaan ku idhahdaa energy iyo waxyaalihii kale adigu maxaan shidaalkii iyo waxyaalaha isugu jira ayay 7dii maalmood ee u horreysay dagaalka yay Iiraan dhoofisay, oo Ikhaaq meesha la yidhahdo, Ikhaaq jasiiradda la yidhahdo, Ikaaq miyaa la dhahaa, wax noocaas, jasiiradda la inkaaran wey. 11 milyan iyo 700,000 oo fuusto yay ka dhoofisay halkaa 7dii beri. Haddana way socotaa. Maraakiibta Shiinuhu waxa weeye saf bay ku jiraan. Iiraan waa dal hodan ah, waa dal barakaysan.
Argagaxa iyo rubuca iyo walaaca Carab, maxaan ku idhahdaa, ay inkaartu kula dhacday ee aqalada hadda waxay bilaabeen godad inay ku yaacaan, sidii
Si Yuhuudda.
inay godad ku yaacaan iyo hadda bilaabeen.
Hey.
Abu Dhabi baan ku arkay meel garoonka laleeyahay waa underground lagu yaacaysaa. Waxaa undergroundki baa diyaaradu gashayba qudhaysiiba, kuwii sii cararayba dambaaburo iyo dhimbilo dab ah oo kor ka soo dhacay oo jaranjarta soo qaada kaga daba tegay meesha.
Waay.
War Ilaahay lagama dhuman karo, Ilaahay lagama carari karo, Ilaahay layskama qarin karo, Ilaahay layskama gaabin karo.
Aad iyo aad.
Adeer gacal iyo banaanka intaad dhibaato, Rabbi taladaada u dhiibo, isagaa kugu filan.
Aad iyo aad. Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Waxaan leenahay marka kugu maallay Mujtabow, kugu maallay, maasha Allah.
Marka waxaan kusoo mujtaba, marka su-aasha waddanka kusoo gabagabayna waxay tahay khudbadiisan marka saameyn intee leeg bay leedahay dunida ku yeelanaysa?
Ha. Khudbadani waxay gilgishay oo ay maxaan ku leeyahay ruuxday xididadii shirkiga iyo fisqiga iyo sahaayinada iyo saliibiyiinta oo dhan bay ruuxday.
Hey.
Dowlad islaami ah oo dad islaama, maxaan ku idhahdaa, awaamiir faraysa inay jirtaa soo baxday maanta. Soo garan? Maanta waxaa heegan galay oo khudbaddii ninka la yidhaahdo Mujtaba yani ay heegan gelisay cid kasta oo islaama.
Mujtaba.
Waxaa sidoo kale heegan ku jira xididadii sharka oo dhan iyo maanta London iyo Paris iyo Bonn iyo Berlin iyo New York iyo maxaan ku idhahdaa meesha magaca lahayd maxay, Washington iyo California iyo Minneapolis iyo Minnesota iyo meel walba waxaa la yidhi waxaa soo kacay wax dad la yidhahdo sleepers ama sleeper cell, muqaawamada hurudda ee soo kacaysaa la yidhi.
Hey.
Soo garan?
Hey.
Meel walba dhiidhaa dhiidhaadaasaa socoto oo taararka iyo taleefanadu waa isdhaafayaan oo kooxihii sharta ka shaqayn jiray iyo xumaanta oo dhan fitadaa wada gariiraysa cabsi daraaddeed. Waxaa weeye marka yacni waa rubuc iyo argagax Ilaahay ku riday weeye. Soo garan? Annaga dad islaam ahaan nahay, maanta ma hayno cid kale oo noo dhaanta. Kuwaas islaamka ahaan taageeraynaa. Hadday caqiide noqoto iyagaan maxaan ku isku caqiide nahay. Annaga laa ilaaha illa Allahu Maxamedan rasuulullahi baa naga badan, intaasaa nagu filan. Cali waa weliyullaahi, Cali weliyullaahi wuu ka sarreeyaa, xitaa iyagoo hoos bay u dhigeen.
Hey.
Cali waa saxaabi Ilaahay wey, waa nabigeena adeerkii wey, ma aha weli keliya ma aha. Soo garan? Waa khaliif khulafaa uraashidiin ka mid ah. Yacni kuwa khaldan asxaabtii iyo ambiyadii iyo maxaa dadka wax ka sheegaya, annaga kuwa kama hadlayno. Annaga dadka islaamka ah ee laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi leh, ee cadowga islaamka la dagaalamaya iska dhicinaya, ee leh war aynu diinteenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna ilaashano, annaga kuwaasaan ku garabnahay. Kuwaasaan haddaan shiica yihiin kuwaasaan raacaynaa aan taageeraynaa, hadday sunni yihiin kuwaasaan taageeraynaa. Erdogan baa shalay hadla, wuxuu yidhi annaga diima ma kala lihin buu yidhi, hal diin baan nahay buu yidhi, alislaam waaxid kaasaan nahay annagu.
Aad iyo aad.
Hadduu sunni yahay waxba nagama gelin, ma saxan tahay dariiqa uu ku socdo. Hadduu shiico yahay ma saxan yahay dariiqa uu ku socdo. Aragtida caqiidada aaminsanaanta wixii quluubta ku qarsoon Ilaahay baa garanaya, annaga nooma taallo.
Aad iyo aad.
Laakiin banaanka naxnu naxkumu dhawaahir. Dadkan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah soo mana kii aan habeen daqiiqad Ilaahay u sujuudin ee markuu laa ilaaha illa Allah yidhi saxaabigu qoorta ka gooyey ee uu yidhi Ilaahay wuu ku dhumanaya madaa laabtiisa jeexay buu yidhi. Kuwa annaga noo bahla gelinaya maxaan ku idhahdaa to nimankaa ee maxaan ku idhahdaa tole war haddii ay isqabteenba isagoo ashahaadanaya wax ka weyn miyaa jira?
Aad iyo aad.
Qiimo ka badan oo yacni nafta bini aadamku ay ku baxday miyaa jirta laa ilaaha illa Allah? Dadka xaggee ka habaaran yihiin dadku xaggee? Yani waad yaabaysaa dadkan cuquushooda waxay ku leeyihiin waa shiica oo shiica waa muslim.
Culimada xitaa hadda waa taageertay oo Sheekh Xasan hata shalay ka hadlay, wuxuu yihi nimankaasi waa madluumiin.
Ninkaa isku qolaan nahay aniga. Ninkaa warkiisa maarad waan ku haystaa. Aduu ardaydiisa ku jirtaa soo maha?
Hey. Aan soo dhegeystay shalay.
Ya shalay ka hadlay miyaa?
Hey.
Maa ninkaan isba waa taageeraaba sideedaba. Dadka warkooda leexleex ma aha, munaafiq ma aha. Waa qof sidii yacni Ilaahay ugu jeclaa in loo hadlo u hadlo wey. Soo ma gar? Sida aad xaqa u aragto inaad ku dhawaaqdo waa sax. Waad khaldanaan karta, waa saxan yahay aniguma dhahayo, wuu khaldanaan karaa. Laakiin aniga sida ay wax iila muuqdaan inaan ku hadlo anoon waxba qarinin, munaafaqadaynin, meermeerin, xaggana aan saa uga hadlin, xaggana aan saa uga hadlin, inaan banaanka ku hadlo waa habka ugu wanaagsan wey.
Aad iyo aad.
Soo ma gar?
Aad iyo
Ninkaa warka waxaan ku jeclahay Warkiisa banaanka yaalla.
Waa cad yahay warkiisu.
Warkiisu waa cad yahay, baangadiisu waxa waa seefta banaanka wey.
Aad iyo aad.
Marka ku-xigeenka Mujtabaan u magacaabayna insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.